Tallaabadii qaado un baan ka sugaynaa in maaragtay cadaalad ay gabadhaas hesho oo ninkaas maaragtay la horgeeyo maxkamadda la horgeeyo oo maaragtay ciqaab la mariyo oo maaragtay sidaas gabadhan asa maaragtay ciqaabtiisa mari inay dowladda mariso baan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waxay taagan yihiin ha naloo jarjaro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in naloo jarjaro oo naloo kariyo Haashim sida uu walaashay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxay taagan yihiin ha naloo jarjaro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in naloo jarjaro oo naloo kariyo Haashim sida uu walaashay u cunay. Innaa lilaahi. Adkaatay oo fogaatay ma maqli jirta? Xaaladdu way isbedeshay, way adkaatay xaaladdu. Xaaladdu way adkaatay oo way fogaatay. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, markii hore waxaa la yidhi reerkan Haashim wuxuu gabadha ka doontay tiro ka saddex jeer oo loo diiday. Wararkii horey aynu u haynay bay taasi ka mid ahay. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Reerkii markii idaacadii hor tagtay oo la waraystay, waxay caddeeyeen in ninkaas aqoonba aysan u lahayn inuu soo doonto oo reerka gabadha weydiisto iska daa, aqoonba umaanu lahayn, maba naqaan bay soo istaagay. Qodobka labaad oo reerka lagaga been sheegay baa waxaa ka mid ah reerka in la yidhi way la xiriirayeen gabadha oo way la hadlayeenoo boolisna uma tegin. Maalinkii la helay meydkeeda iyo lafihii meesha laga helay, markaa kadib bay u tageen. Taasina been bay noqotayoo gabadha 23-kii Oktoobar baa la waayey, isla 23-kii laftigeedii bayna booliska u tageen. Markii ay waayeen gabadhu meel bay ka shaqayn jirtay, shaqadeeda jaamacadna way dhammaysay oo way ka qalin jebisay. Meeshii nafteeda ay ku maaran jirtay markay ka soo baxday gaari baa lagu qaatay, markaasaa gabadha la waayey. Isla markiina waa diiwaan geliyey. Boolisku waxay ku sameeyeen baaritaan. Baaritaanka ay ku sameeyeen oo telefoonkeedana lama helin. Ha la ogaada, inta badan hadda Yurubiyaanka iyo waxaa mamnuuc ka ah telefoonka yar. Mamnuuc kama aha, laakiin qofka telefoonadii yaryarka ahaa, 3310 iyo niiclayaasha iyo qofka wata press bay ku raacaan boolisku isla markaba 100% markay ku arkaan. Waxay u badan tahay haddii aan la arkin waa yeelkeed, laakiin hadday ku arkaan boolisku inay dabagalaan, isla markaba istaajiyaan, baaritaan qofka shaqsiyeed la geliyo. Sababta kaliftaana waxay tahay waxaa la yidhi maba soo qabtaba dhag telefoonku umaba soo qabtaba. Laakiin ciddaani inaynan wax ka qarsoomin baan u malaynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi umuu soo qabanaynba. Booliska laftigoodu baaritaan bay intaa ku jireen, laakiin uma soo qabanayn. Waxa taas intaas waxa dheer, waxyaabaha la yaab kale, WhatsAppka baa fariin looga soo diray. Wariyaha weydiinaya, wiilkaa la weydiinaya, soo idinlama soo xiriirin? Gabadhayadu Soomaali ma qori jirin, waxay qori jirtay baa la yidhi Sawaaxili iyo waxay qori jirtay English. Labadii midna may soo qorin ee waxay soo qortay lambarkeediibaa af Soomaali sirgaxanoo si isu dabamarsan nooca baa la soo qoray. Waa cajaa'ib. Marka reer gabari ka maqan tahay, gabadhoodii baadi doonaya, ilaa iyo hadda aan hayn meel ay adduunka kaga dambeysay, ilaa iyo markaa aan ogeyn meel ay ku dambeysay gabadhu, ayay reer ku ahay. Laakiin in badan social mediahu kutirkuteen badan oo laysla dhex maray ayaa jira, ama warbaahinta guud ahaan aan idhaahde, waxyaaba laysla dhex maray oo been u badnaabaa jira. Si kasta ha ahaatee, reerkii hadda waxay taagan yihiin ninkan ha naloo jarjaro, ciqaabtii waxaanu ka sugaynaa oo cad sidii uu gabadhayada u jarjaray haddiiba ay noqoto. Weli waxay taagan yihiin lafahaas inay si aanu u aasanno inay walaashay yihiin iyo kala DNA.
Jawaabta DNA-ga baan sugaynaa. Markay soo saarto dowladda oo la yidhaahdo waa Deeqo oo barnaamijka DNA-gu caddaado, kadib baanu aasanaynaa. Waxaanu ka sugaynaa cadaalad dowladda. Cadaaladdan ka sugaynaana wax kale maaha waa in la jarjaro ninkii oo naloo jarjaro, naloo kariyo. Waa iska caddahay. Ilaahay kuguma keeno, laakiin qofka walaalkaa sa u dhibaateeyey foosha xun hadda in la kariyo oo eyda loo daadiyo, kasuu qofku qof bini aadan oo muslina yahay oo waxa uu sameeyey aan la samayn karin, haddana annafsu binnafs walcaynu bilcayn waludunu biludun magaranaysa walsinu bilsin waljuruuxu qisaas. Cajaa'ib, aayad qur'aanaan sheegaysay walow aayado kale ay ka dambeeyeen. Si kasta ha ahaato, si kasta xaajadu ha ahaato, laakiin reerkaas arrintaa beri bay ka ahaayeen. Waxba yaanan anigu idinka dhex gelini, ila daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn. Run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23, ayadoo ku sugneed xaafadda California, meel ay ka shaqaynaysay baa 5 saac iyo bar oo habeennimo laga qaaday. Maalintii taariikh 24 reportka waxaan geynay California Police Station aan geynay inay maaragtay gabadhaas naga maqan tahay baan reportka aan booliista u geynay. Reportka booliista waxay baareen, maaragtay investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen. Ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ga noo caddaysay gabadha inay maaragtay ay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaaday baa DCI ga noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri aad u naxtin badan oo maaragtay si xun loo jir dilay oo si xun loo kala jarjaray. Run ahaantii qaraabada iyo qoyska kulli aad u taabatay. Marka gabadha meeshan waxay u joogtay waxbarasho jaamacadda la Great Lake University oo Kisumu bay ka akhrisanaysay, Bachelor of Science in Community Health, HIV Management bay akhrisanaysay. Qalinjibintana waxay maaragtay ku sugneed inay maaragtay qaadato bisha 12aad inay qalinjibiso. Marka Ilaahay unbaa u qori inay maaragtay ay daba marta qalinjibintaas oo ay geerideedu noola soo xaqiijiyo.
Siday ku ogaateen in gabadhaas ay tihiin ay tahay gabadhiina?
Waxaan ku ogaanay booliista investigationkii qaaday iyo reportkii DCI ay soo qoreen. Markaan maaragtay aan dul marnay oon aragnay CCTV camerada boolista footagegiisa ay keentay, sawiradii ay boolista ay soo qaaday, gabadha dharkeedii iyo maaragtay alaabteedii oo handara lasoo qaaday, waan maaragtay receiptkii iyo gabadha maaragtay ay ku adeegatay oo handara lafii laga kor helay, waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay. Waan ogaanay, inkastooba haddaan weli aan caddayn rasmi ahay boli ay maaragtay DCI gana siinin, ay weli ku raad joogaan oo leeyihiin baaritaan aan sameynaya DNA. 100% ma xaqiijin karna haddan gabadha inay maaragtay ay iida tahay, laakiin dharkeedii iyo alaabteedii iyo maaragtay wixeeda dhan markaan aragnay waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay, waan ogaanay.
Haashim iyo Deeqa maxaa ka dhexeeyey?
Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonis uma lihi, maaragtay weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin. Gabadha waxay noo joogtay annaga Nairobi, waxbarasho ay nooga joogtay. Marka haddaan reportkan soo baxay unbaan maqalnay Hashim, aan maqalnay magaciisa. Marka wax ka dhexeey iyo maaragtay iyo macluumaadkaas ani wax waraa kama haynin. Reportka waxa haddaan magaca soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalnay Hashimka la sheegaya magaciisa.
Waxaan maqalnay in Haashim iyo Deeqa uu ka dhexeeyey xiriir jeceel, Haashimna uu soo doontay gabadhaasi. Warkaas ka waran?
Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay gabadhaas cidooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Hashimna weligayn annaga nooma imaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalaha anin ayaga kana kama soo tuugin. Marka warkaas waa been mediaga la geli. Hashim waxaa waaye weligeesna gabadhan sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Haashim iyo Deeqo jeceyl kama dhexeynin?
Ma xaqiijin kara wax jacayl oo ka dhexeey maaragtay oo hataa aan ogsoon yahay ma lahan. Iidan waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Nin warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeeda waxa u dambeysay oo la shida taariikh 23 waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay. Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaca baan la garanaynin oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qorayso inay ama Ingiliish ama Swahili soo qorto. Marka fariin af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan handara qofka waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray. WhatsAppkan waxaa waaye si lagu isticmaalaya garan mayna, laakiin telefoonka trackinga booliistan waa ka weysay, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya ma jirin.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn?
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abti aan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida iidaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kale sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iida haddaan khiyaarkeeda ay kusoo duubtay ay ahayd baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxbuu ka dhexin in ay u adeegto Haashim ay alaab u geyso?
Niyow garana ma haya. Maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weynay. Boolista iyo maaragtay dowladda reportkeeda un baan raacaynay. Reportka dowladdana waxaan dareensaneen inay maaragtay kuraad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma dareensanen ilaa uun haddana maaragtay camera iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inii sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenkaada, midka aabbaheed, ehelkeeda siduu ahaa?
Aad iyo aad ay noo taabatay maaragtay gabadha markii la dhahay lafihii meesha laga helay oo naxdinta badneed oo argagax badneed markii la dhahay waa gabadhi, run ahaanta qoyska aad iyo aad ay u taabatay. Waana arrin murugo leh oo maaragtay aabbihi iyo hooyo iyo walaalihii iyo qoyska dhan aad iyo aad u taabatay. Maaragtay waa arrin murugteeda lahay.
Bal familka waxa nooga sheeg, Deeqo meeqaa carruur la dhalatay, aabbaheed intuu joogaa, hooyadeed aaway? Bal wax nooga sheeg qoyskeeda.
Deeqa waxaa la dhalatay caruur sideed ah, iyadaa ku sideed ahayd, afar wiili waxaana iyo afar gabdhood. Qoyskan waxaa degan yahay meel la yidhahdo Ramo. Deeqa xaggay kusoo waxbaratay, xagga way kusoo kortay. Iskuulkeeda primary iyo secondary waxay kasoo akhrisatay Ramo. Gaarisa ay haddana waxbarasho u imaaday oo ay waxbarashada jaamacadda ka akhrisatay, digriga haddana ay Nairobi u joogtay. Marka qoyskan xagga waa degan yahay, Ramo waa degan yahay.
Hadda xaalka intuu maraya?
Hadda xaalka waxaas marayaa maaragtay dowladdu baan ka sugaynaa reportkii DNA inay qaado oo inoo xaqiijiso maaragtay lafihii yeelay inay maaragtay ay yihiin lafihii Deeqo inay yihiin. Markaas kadib haddii maaragtay lafihii ay noqoto ayada inaan haddana aasano oo wixii maaragtay kale oo dabagalaan haddana un baan dowladda ka sugaynaa.
Marka ugu dambeyn bal iga waran xaalka qoyska, siday dareemayaan hooyadii, aabbihii, xaalkooda siduu yahay?
Run ahaantii waa dhacdo argagax leh. Qoyskuna kulley waa dareemi kartaa qof maaragtay intaas lagu soo rafaaday oo 8 sano jaamacad soo akhrisanay oo secondary soo akhristay oo primary soo akhristay oo intaas maaragtay heer maaragtay fiican maray, qalinjibintana haddana usoo gashay, qoys ay ka dhimatay kulley waa dareemi kartaa adiga maaragtay xaaladiisa waa dareemi kartaa. Maaragtay aad iyo aad ay reerka ay u taabatay dhacdadaas iyada aad ay u taabatay.
Ugu dambeyn familka maxaa u qorshaysan mise maxay sameyn rabaan hadda?
Familiga hadda waxay sameynayaan ma lahan. Maaragtay reportka dowladdu baa gacanta ku haysa. Ninkana waxaa waaye waxaa isku jiraa gacanta laamaha amniga isku jiraa. Dowladdu maaragtay tillaabadii qaado un baan ka sugaynaa in maaragtay cadaalad ay gabadhaas hesho oo ninkaas maaragtay la horgeeyo maxkamadda la horgeeyo oo maaragtay ciqaab la mariyo oo maaragtay sidaas gabadhan asa maaragtay ciqaabtiisa mari inay dowladda mariso baan ka rajeynayna insha Allah.